Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maanta abaay Fartuun waxay wadaa barnaamijkeena ahaa Ila Tale aan kula taliyay. Ugu horeen, maasha Allah, hada channelkeena ku cusubta, kusoo dhawo qalbi furan iyo niyad saafi ah. Subscribe dheh, gambaleelka taawo si video walba oo kula socdo. Maasha Allah, haddaa hore noola joogta, hanaga ilaabin inaan like noo dhahdo oo asxaabtaada u share gareyso oo wixii ra'yi iyo commentina hoos aa nagu soo qortay, insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Maanta mawduuceena Ila Tale ayaa guda galeynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, maasha Allah, daraad aboowo ayaa ula taliseen, si wanaagsan ayaa ula taliseen. Kheyr Allah nisi, jazaakum Allahu khayran. Maanta waxaa loola talinaa abaayo ayaa loola talinaa, gabar abaayadeena ah ayaa loola talinaa, insha Allah. Talada waa xaggiina, sida wanaagsan ay ula tali jirteen ayay ula talinaysin. Haddana waa bilaabeynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Maasha Allah, talada wanaagsan aan idin jeclaaday, saas calaa ajligeedana talooyinka waa badiyey. Abaayaasha waxay dhaheen noo soo badi, Fartuun. Markaa wiilka bilaabay kadib waxay bilaabeen inay dhaheen anaga nuuxiji, anaga nuuxiji. In badan ayaa codsi badan soo dirsatay, laakiin sida loo kala horeeyo ayaa loo kala qaadayaa. Ma ahan qof aa arka inaan iska soo qaado ama weji ama aqoon ah oo ugu sheekeeyo qisadiisa. Sida xaqada oo xaqiiqda loo kala horeeyo ayaa u kala horumarinaya dadka, insha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, hadda sheekadan ayaa gudagalaynaa. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo Fartuun, waa ku salaamay marka hore adiga iyo asxaabtaada. Waa kaa qaadnay, abaayo macaanto. Maasha Allah, abaayo, waxaan rabay talo inaa ila talisid. Maasha Allah, abaayo macaanto, talo inaa ila talisid ayaan rabay. Okay, ay la yaabanayaa Soomaali aan ka ah sida aan sheegayo. Abaayo, waxaan rabaa inaa ila talisid. Taladaasi ee waxay tahay, wiil aan jeclahay ayaa iga tagi rabo, maxaa sameeyaa iyo sida uu soo ceshtaa? Wuxuu iga tagi rabaa siyaabaha siita inaan kaaga dhaco. Waa inaa bilaaw, inaa ultima kaaga bilaabo maaho, waa inaa bilaaw sheekada aa kaaga bilaabaa. Maasha Allah, hadda ka hor ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan isbaranay wiil. Meel waxaan isku baranay aroos, ana qabanqaabiy ayaa ka ahaa, isagana sidoo kale ayuu ka ahaa. Maasha Allah, arooska markaa isku baranay kadib wiilkii, maasha Allah, waa isfahanay, nambaraa kala qaadana. Arooska markuu dhammaaday, intuu arooska dhammaanay ayuu hal erey igu dhaha. Wuxuu igu dhaha waxay ahayd, arooski wuu imaaday, aroosadina wuu watay, arooskina meesha ayuu ku dhammaaday, maxaa sameynaa? Maasha Allah, sidii ayaa nambaro ku kala qaadanay. Markaa kala qaadanay kadib wuxuu igu dhahay, sidii ayaa nambaro ku kala qaadanay. Markaa ku kala qaadanay kadib, igaraal noqdo, qoraalkooda oo qaarkood gabadha waa fahmi lahaa, laakiin waa ku celcelinaya, insha Allah. Sidii ayaa qoraal ku kala qaadanay. Markaa ku kala qaadanay kadib, maasha Allah, markaa ku kala qaadanay kadib, wiilka maalin maalmaha kamid wuu isoo waca, waa wada sheekeysanay. Markaa wada sheekeysanay kadib oo sheekada aa wada gudanay, aa isfahanay, oo wiilka muddo ilaa waxaan wada soconay sanad iyo something ayaan wada soconay. Maasha Allah, saa u wada soconay wiilkii waxaa ogaaday ee tiri Suuriya, iida qaladka malaha, aniga qaladka iskale. Soomaaliga qaarkood ma buubsin kara, mana akhrin kara, iga raali noqdo, walaalahayga qaali aan jeclahay. Waxay tiri wiilka maalin maalmo kamid ee waxaa ogaaday wiilka in aan nahnay qaraabo ayaa ogaanay. Markaa isku sheegnay qabiilaheena, waxaa ogaadayba inuu in adeerkayga yahay. Maasha Allah, anagoo saas ku faraxsan ayaa aabihiis waa kasi jir, ma umaleyneynin inuu wiilka dhalay. Maasha Allah, maalin maalmaha kamid ayaa aabihiis imaaday. Markuu imaaday, abaayo, ayuu wuxuu soo doontay gabadheena. Maasha Allah, gabar markuu soo doontay ayuu aabihiisa wuxuu yiri, waxaa rabaa gabarta aan adeerka aan u ahay in aan wiilkayga aan ku darsado. Maasha Allah, already ani waan farxay. Adi ayaa lagu soo doontay ayaa isdhahay, jecelkaada ayaa helaysa ayaa isdhahay. Meesan ahayn waxaa lasoo doontay aniga. Waxaa lasoo doontay waxay ahayd gabar adeerkay dhalay oo agoon iyo rajo intaba ahayd oo gurigeena kusoo kortay oo aniga waxyar iga yar. Gabadhaas ayaa lasoo doontay, maanan ogeyn. Markuu oo adeerkii baxay ayaa aabbo wareystay. Aabbo ayaa sidii igu sheegay. Waan naxay, waan qalqalay, waan gariiray, abaayo. Markaan naxay kadib ayaa waxaan isdhahay, adeerkaa wiilal badan ayuu dhalay, wiilkuu yahay miyaa og tahay? Inuu jeceelkaada yahay iyo in kale xataa ma ogid. Hawalwalin, hana murugoonin, kabar sug, saaxiibkaada wac, weydiiye. Qolka ayaan galay, saaxiibkayga ayaa wacay. Already waan weydiiyey. Waxaa ku dhamaanta aabaha ayaa noo imaaday, wuxuuna soo doontay gabadha adeerkay dhalay oo agoontay ahayd. Maasha Allah, markaas ayaa waxaan dhahay, wiilasha kaa yar midhaa oo usoo doonay? Asaga ayaa curud u ahaa wiilka, wiilasha kaa yar ayuu usoo doonay ayaan filayaa. Markaas ayuu wuxuu igu dhahay, Ma aqaani abaayo, laakiin waa weydiinaya insha Allah. Aabo hadda shaqo ayaa ku jira, markaa xaafadda imaado ayaa aabo weydiinaya. Already isla maqribkii wuu igu soo warceliyey. Markuu igu soo warceliyey ayuu yiri aabo aniga oo ahay qofka uu usoo doonayay gabadha, laakiin aabo ma ogo in ani ada xiriir aan leenahnay, laakiin aabo ani ayaa u sheegayo. Waa naxay ayay tiri, waan murugooday. Inta daqiiqada oo isaga iga maqnaay waxaan sameynayay gabadha in adeerteeda ahayd oo masaakiinta ah aada u faraxsaneed ayaa la faraxsanaay, ayaa la boboodayay. Guurkeedana way ku faraxday, reer inay yeelatana way jeclaatay. Adeerkeed maadaama soo doonayna guurka way ogolaatay. Farxadda anagoo la boboodeyno, farxadda waxaa ii kala burburiyey waa saaxiibkay. Wuxuuna igu dhahay, adi in adeertaada waaye, ani oo aabahey iisoo doonay ayuu igu dhahay. Isla markiina waa naxay. Markaa naxay kadib meelaa joogay, meel kale kasi waayey. Anigoo qoslaaya ayaa igu wardambeysay. Qolka ayaa iska galay, waan fikiray. Waxaan ku fikiray waxay tahay inaa aabbo dhaho wiilkaasi taxriir ayaa leenahnay. Aabbe agtiis ayaa imaaday. Haddana aabbe agtiis markaa imaaday, waxaan arkay gabadha adeerkee dhalay iyo aabbo oo sheekaysanaya, dhahayo: "Adeer macaaneed, sidaa kuusoo barbaariyey sharafta iyo qadarinta ah, sidaasoo kale haddaa guriga adeerkaa lagu guuriyo ku dhaqan kuna soco insha Allah, ixtiraan ayaan kugu ogahay." Aabbo oo waaninayo gabadho adeerku ahay ayaan arkay. Isla already anigana meesha ayaa caloosha igu hurtay. Waxaan isdhahay farxadda aabbaha iyo gabadhan agoonta farxaddeeda ma burin kartid, laakiin jaceylkaada waad burburin kartaa. Sida ayaa qolka dib ugu laabtay. Wiilka ayaa ku dhahay ayaan wacay. Markaa wacay abaayo, waxaan ku dhahay: "Aabbo miyaa la hadashay?" "May," ayuu igu dhahay. "After casho ayaa balansan nahnay, markaa cashadu isku imaano ayaa balansan nahnay." Markaas ayaa waxaa ku dhahay: "Please aabba, waxba ha u sheegin ee iska day ee gabadhaaneyta walaasha ee way faraxsan tahay oo in adeerteeda ah, waxaa isku dayda in aad guursatid." Maasha Allah, already meesha waaba neftuura gale wallaahi. Already wuxuu igu dhahay: "Ma laga yaabo inaan sidaas sameeyo. Ani go-aankayga waan gaaray, waana gaaray inaa adigu guursado le waaye. Anigoo ogeyn inaa isku reere ahayn ayaa ku jeclaaday. Haddaa maadaana noqonayna isku tal, ma laga yaabo in aan aniga kaa fogaado." Aabba runta ayaa u sheegaynaa sidoo adig kaasoo doono oo gabadha in adeertaadana qof kale loogu raadiyo. Markaas ayay tiri: "Mayo, in adeerteeda way faraxsan tahay, wayna kugu qanacsan tahay, magacaada ayaa sheesheegaysaa. Mana rabo inaan niyad jabiyo, waana agoon, waana rajo. Sida ana hooyo aabbo u leeyahay ayada ma u laho. Waa inay jecel iyo farxad heshaa. Adigana waxaa tahay qof farxad iyo jecel intaba siin karo. Ee aboo macaan, waxaan ku dhihi lahaa, please and please, gabadhaasiti mustaqbalkeeda ha burburinin, hana ku cayaarin." Sheeko wallaahi bilaa naag way dhaaftataan wallaahi. Maasha Allah, gabar karti leh waaye. Walaasheeda way u damqatay muruga maadaanay agoon tahay iyo rajo ay tahay. Waxay isdhahday farxad ha ku noolaato. Hooyo la-aan mala noolaan kara, aaba la-aanna lama noolaan kara, laakiin jecel la-aan inaa noolaatid xaq maaha. Waa inaa heshaa qof noloshaada ku fahmayo ama qof jecel ku siinayo. Already waxay fikirtay intaana hooyo la-aan iyo aaba la-aan ahayd, waa qof maskax leh, qofka oo jeceylkeeda darteed walaasheed u siinayso. Dabcan sidaas is dhahaya. Inagana ilo tala haddaad tihiin, xagga hoose comment waa niiga soo sugaa taladiina insha Allah. Qoraalkeena sii gudagalaynaa hadda. Maasha Allah, wiilkaygu iga diiday. Teleefonkii waa daminay. Aabihiisa soomala hadlin asaga xataa fikir ayuu galay iyo murug ayuu galay. Subaxdii aroornimo ayuu isoo wacay. Markaas ilaa subax dukaday anigoo duceysanayo oo dhahaya: "Ilaahayo farji meesha oo kheyr ku jiro waafaji," anigoo dhahayo ayuu isoo wacay. Markuu isoo wacaya waxaa ku dhahay: "Haye, aabbo mala hadashay?" "Mala hadlin, soo adig ayaa ig tugtay, saas calaa ajligeeda waan la hadli waayay. Ee maxaa sameynaa? Ee aabaayo, maanta aabbaha iyo aabahii habalamino, ha wada hadlno, runtana ha u sheegno." "Maya," ayay tiri, "aniga sidaan igu ilow, insha Allah noloshiina waa ku faraxsanahay, horena usii wata. Gabadhan oo adeerkay dhalay marabo in ay ciil iyo murugo dareento, ay dhahdo gabadha walaashii oo adeerkay dhalay ayaa ila wareegtay ninka i guursan rabay. Marka jaceylkay dartiis waan u ilaawi karaa walaashay oo agoon ah oo dhib iyo rafaad iyo xanuun badan dareemeyso. Agoontinimada waa xanuun. Abuu, adi hooyo ayaa leedahay iyo aabo, anigana sidoo kale hooyo iyo aabo ayaa leeyahay, laakiin ayada ma lahan. Mana rabo inaan niyadda ka jibiyo iyo qalbiga. Waxaan rabaa walaasheeda inay horumar iyo farxad iyo jeceyl intaba igu noolaato. Marka waxaan ku dhihi lahaa, iga raali noqo adigoo mahadsan oona xumaan ii fahmaynin, inaa jeceylkaada aa burburiyeyna ha ii maleynin," ayaan dhahay abaayo Fartun. Wiilka markaan intaas dhahay ayuu wuxuu igu dhahay: Hadday sidaas tahay oo adi aaba ku helaynin, ma laga yaabo in aan qof kale aan guursado? Sas ayay iga tufan tahay ayadana. Aabahayga guurka waan ka diidayaa, safar ayaan galayaa, sida adiguna kuu ilaawo, ayadana ugu dheeraado. Marka waan ka celin waaye. Muddo ayaan wacay, teleefonkuu igu dhageystay, wuuna iga qaban waayey. Aad buu u carooday. Wax aan sameeyaan kasi la ahay. Abaayo Fartuun, ila tali, maxaa ilo talin lahayd? Waa oome, maxaan kula talinahay xabiibtiye? Adaaba naag naag dhaaftay ah, maasha Allah, gabar fiican oo maxay ahayd, gabadha adeerkaa dhalay oo agoonta ahayd u damqatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kula taliyaa kasil ah, neefa igisu fufuqosi waaweyn ah, maasha Allah. Horta waxaa taa awalan gabar aqli badan. Kow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wataani waxaan ku dhihi lahay xabiibtii, aad iyo aad umahadsantaha sida u qalbi jilacsanta oo naxariis u leedahay oo walaasha aa ula garatay guur iyo wanaag iyo mustaqbal oo walaashaa agoonta ahayd. Wax waliba waxaa la siisan karin yatiinka, maasha Allah. Marka waxaa ku dhihi lahaa, ma inta aa ka weyn tahay oo aqli ah ayaa kugu jiro, abaayo, wax lagu dayda ayaa tahay, waa inaan kugu dayanaa. Abaayo wanaagsan ayaa tahay, sidaa u fasaxday aa ahaato intay walaasha agoonta eed kaa xumaan lahayd. Ani saas ayaan ku dhihi lahay. Jeceelkaada waa iska helaysaa qof wanaagsan. Ilaah ayaa bedel kheyr qabo ama jaceyl wanaagsan ku siin karo, laakiin kuma siin karo walaashaada oo in adeertaada oo haddana misane guri kula soo kortay, aa farxadda la qaadanaysa waqti walibo, oo niyadda u dhisaysay, oo hooyo iyo aabba dhinteen aa ilaawsiin jirtay, aa u sheekeyn jirtay. Ma laga yaabo inaa haddana ninka soo doontay aa adi guri la gashid? Wax xun ayay ila tahay, ani ma ila fiicno. Adi tala ani i weydiisatay, waxaan kula talilaa waxay tahay sidoo wiilkaas ku baxay ha ku maqnaado fii sabiilillaah. Sirtaasaytana cidna ha u sheegin, in adeertaadan ha u sheegin, familigaada ha u sheegin. Adiga asagana xiriirkiina sas ayuu ku jarmaday. Adi nolol cusub sameyso. Laga yaabaa markaas walaashaada qalad ma kuu fahmayso, mana kaa xumaanaysa. Laakiin haddaa ninka guursan lahayd, qalada kuu fahmi lahayd, wayna kaa xumaaleed. Waxay dhihi lahayd haa aabaheeda masalan. Xataa bil-aadanka isku dabeecad muuho. Qofka agoonka eena uqdad ayaa ka buuxda inta badan. Qof ruuxa saafi ee ma jiro dunida. Dadka agoonta ehna uqdad ka buuxda. Adig qoftii oo agoon iyo rajasi ee hooyo haysani maxay kula tahay? Waxay dhihi lahayd hooyadeed iyo aabaheeda u nool, way heshay ninka ay rabtay, ayay ku dhihi lahayd. Marka intaa saas ku dhihi lahayd, ani taladeeda waxaa waaye inta aa ka carartay, maasha Allah, sasle ugu dheeraa uguna carar. Aad iyo aad aa umahadsantaha. Asxaabtan waxay tale inagana abaaya ula talinaysiin hoos uu soo qora. Anina aad iyo aad kugu duceeyay xabiibti, ajri xasanaadna Allah ku siiyo sidaa walaashaada u dhiirigelisay oo garabkeeda aa u istaagtay. Shukran mar labaad iyo mar saddexaad sheekadaada quruxda badan aa noola wadaagtay. Insha Allah taladeena waxaa waaye, abaaya macaanto, in aad guul gaartid, mustaqbal wanaagsan iyo jaceyl wanaagsan intaba aa heshid, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga quruxda badnaa oo inagana abaayo ula taliya, waxay ula tali laheedeenna waa xaggiina iyo xagga commentiga. Sida oo kala hor aboow ula taliseen si ka wanaagsan in abaayo ula talinaysiin waa ogahay. Ajri xasanaad Allah niisi. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtiin. Sidoo kale asxaabtaada iyo familigaada iyo friendiskaada intaba ma arkino u share garey, inay talana siiyaan ayaa laga yaabaa. Maasha Allah, ula wadaag. Bye. Maxaa.